Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhaweyn waxa u sameeyeen taageerayaal u badan dhalinyaro oo kusoo biiray xisbigaasi. Sidoo warbixinta warkan inagu faahfaahinaya waryaheena magaalada Hargeysa, Caydaruus Bershiya.
Ujeeddada guud ee munaasabadani ayaa ahay soo dhoweynta taageerayaal tiro badan oo dhallinyaro ah oo ka kala tirsan degmooyinka Maxamuud Haybe, Sallaaxley, Maxamed Mooge iyo Balli Mataan oo cududooda taageero kula soo biiray xisbiga Waddani. Waxaana ka qayb galay xafladdaasi guddoomiyaha xisbiga Waddani, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, hogaamiyaha iyo badiba mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbigaasi Waddani. Munaasabadani oo taageerayaashani tirada badan ay badiba luxayeen midabka calanka u gaarkaa xisbiga Waddani, iyadoona bilowgiiba ku bilaabantay jawi qurxoon, ayaa waxaa goobta hadalka iska daba qaatay dhallinyaradii miisaanka cuslaa ee ku soo biiray xisbigaasi Waddani, iyagoona mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani uga mahad celiyey soo dhowayntani ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ee maanta niyaddayda ku jiray wax badanna, insha Allah biidni illah waxa ugu qaalisanana siinaya waa maalinta codka.
Ugu wanaagsan ee maanta dhalinyarada u tari karaya waxaan ogaanay inuu yahay xisbiga Waddani. Annagoo ku dooranay maanta dhalinyartii inuu hoos weelayo.
Dhulka doogale isagaa hirooyin lacyare reer Maxamuud Haybe, Sallaxley, Maxamed Mooge iyo Balli Mataamba. Waxaynu isku ognahay in maanta xisbiga Waddani cudud iyo hiil iyo hooba aynu la garab istaagno, si dhammaanba hayaa aynu sheeganina oo dhan aynu goordha toolo ugala gorgortanno.
Somaliland inaan anagu mar walba garabkiisa taaganahay haddaan nahay dhalinyarta degmada Maxamuud Haybe, hoo iyo hiil iyo hooba inaan la garab taaganahay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo Maxamed Cali Cabdi, murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa iyaguna geestooda si ballaadhan ugu soo dhoweeyey xisbiga Waddani dhallinyaradani tirada badan.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa, una soo dhowaynayaa dhallinyarada la soo agaasimay ee aadka u agaasiman ee isku soo xugtay inay mabda'ooda Waddani isku barbartaagaan, inay talada qarankooda wax ku yeeshaan, inay cududooda muujiyaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku dabooli karnaa, wax laga qaban karaa inaad codkiinna ku taageertaan Waddani. Waxaa u baahan tihiin horumar, caafimaad, waxbarasho uu dalku u baahan yahay. Waddanina wuxuu u baahan yahay si uu baahiyaha wax uga qabto in codka ummadda Somaliland au helo doorashada soo socota. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idiin karaamaynaynaa. Waxaad tihiin mustaqbalka maahee kuwa maanta loo baahan yahay.
Gebagabadii munaasabadani waxaa soo gunaanaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, isagoona sidoo kale soo dhoweeyey taageerayaashani tirada badan ee kula soo biiray xisbiga Waddani. Gebagabadii
Marka la qiyaaso doorashooyin ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, cidda badan ee codaysaa waa dhallinyarada. Waxaan lagu qiyaasaa 70% shacbigeenu inuu yahay dhallinyaro. Isbeddelka aad doonaysaan, tahriibta waxaa kaga baxaysaan, shaqola'aanta waxaa kaga baxaysaan, isbeddelkaasi wuxuu ku imanayaa codkiinna. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu shacbiga reer Somaliland uu noqdo kii midaynayey, inuu noqdo xisbigii dhallinyarada iyo cadaaladda. Ereygaasi wuu soo jiitay nin dhallinyarada halka ka yidhi. Magaca xisbiga wuxuu ku sheegay xisbiga dhallinyarada iyo cadaaladda. Kaasaynu aqoonsanaanaynaa wixii hadda ka dambeeya dalka.
Gebagabadii munaasabadani ayaa ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Waa Caydaruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.